Calaykum asxaabteeda, waa idin salaam qaaligaa, soo dhawaada. Markaa bini aadanka danka leeda xanuun badana. Julian Alvarez qacda ka yartay ilaa iyo 10-ka Agosto, qacdaas ayaa ku jiraysa qalbigiisa. Annaga hadda Atleticana dhelna walba annaga Joao Felix hadda ka hor inta balaayo iska dhigay oo anaga markaa runta isagoo cirkaas ku jira intaan soo qaadanay, uu balaayo iska dhigay, uu qaqayliyey, kursi keedkaa nakab ku dhahay, baarkaan siiyey, amahan ku siiyey, inaan baarka taas u gado u baleynaya dabaaldeg oo igastanta gool dhaliy meel bir fuulay oo saas yiri waa noo taalaan dhahay. Kadib wuxuu ku dhaw arkaysay mustaqbalka inaan ku dheeray Alvarez, inaan mustaqbalka isku ciyaaro daqadii uma qaadanayso. Kadib sheekadu la yimaaday intaan ku dhigay, bal muuqaalkan ayaa iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xabi Alonso dunidana la yaaban, ciyaartooy waaweyn ah ayuu markaan bartilmaameedsanaya uu rabo inuu qaato. Xabi Alonso dadka qaar inuu waaliyo maleeyaan, laakiin taga Bella sidaa wax ka duwan ayuu arkaa. Xabi macalin weyn waaye, sababtana waa tanaa. Wiilkii Barcelona Usain Bolt ayuu ka orod badiyey tartanka 30-ka mitir. Abaay abaay, masaafada Usain uu ku orday iyo masaafada Karim uu ku orday, tan Kariima badan. Baarkaa waxay keensaneen diyaarad Dumfries iyo balaayadii aawe hala isdiyaariya. Marka intaa keliya miya? Maya. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ahaa John Stones oo asagana meel ku biiray, ha ka reebin Renato Veiga. City shalaytada ugu weyn ayay gal doonaan. Insa Maresca sheekadan waa ku dheeri waxyaabahaas horan, waxyaaba kaloo badan oo suuqa iibsi ku aadan ay muuqaalkaas kula fiirin doonaa. Xitaa Chelsea ayaa iyagana 6 saac miyaan soo gelaysaa maalin, iyagana waa fiirin doonaa haddii Ilaahay rado muuqaalkooda. Inkastoo hadda 6 saac bataadana ciyaarta waa fiirin doonaa marka muuqaalka sii dhameynayna. Sidoo kale kooxda Newcastle maxaa saan loogu galaya? Junior Kroupi ka warrama, suuqda kala iibsiga meesha ugu dambeysay, waxaasoo dhan fiirin doona muuqaalka laga saaro. Share dha haylowin barteeda markaa inaad subscribe dhadan, soo qor keliya xilliga muuqaalku kusoo gaara, timeka keliya soo qor, aragna qofka markaa runtii ugu dambeeya leh. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabno, intii muuqaalkeena aan bilaabin aan ku horumarno saaxiibayaalow dhinacaan aan markaa runtii ku horumarnay markaa runtii kooxda Newcastle. Saaxiibayaal, Newcastle kadib markay xidig badan ka baxeen, Newcastle waa koox yani wax soo saarkeeda aad u fiican waay, sababtoo Newcastle dadka way kusoo barmoosaan. Tonali inkastoo marka hore waayinka uu ahaa, wuxuu ku biiray haddana saaxiibayaalow. Fiiriya, May 2024, May lasoo dhaafay ee 2024, Bruno Guimaraes, Elliot Anderson, ninkii ahaa Tonali, ninkii ahaa Gordon, ninkii ahaa Isak, dhammaantood tiimka iyo kooxda, yani tiimka ayay joogeen kulligood. Laakiin hadda maxaa dhacay? Isak Liverpool ayuu joogay September 2005, Liverpool ayuu ku biiray. Gordon May 2006 ayuu ku biiray Barcelona. Tonali July 2006 ayuu ku biiray Tottenham, kii ugu dambeeyay buuxaa. Halka July isla sidaan asana ugu baxay ninkii ah Elliot Anderson. Sidoo kalena Samuel Bruno Guimaraes ayaa asaga qar ku saaray inuu ku biiray kooxda Arsenal. Asaga Arsenal u heshiiyeen oo heshiiska shakhsiga ay gaar already. Kadib waxaa dhiman in Liverpool markaa runtii no Arsenal iyo sidoo kale Newcastle maamulkooga inay wada hadlaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kadib World Cup-kii, World Cup kastaba saaxiibayaalow, ciyaartooy ayaa markaa performancegiisa wuxuu noqdaa kugu kora, qiimahooda markaa runtii wuu kacaa. Ciyaartooyda maxaa idiin soo aruuriyey ilaa iyo dhowr iyo toban ciyaartooy oo saaxiibayaalow kadib World Cup qiimo badan ku darsoomeen, wax ka badan leh 15 mil ayaa mid kasta uga darsoomayay. Haddaan hoos ka bilaabno, Gilberto Mora miday leeyihiin Mexicana, 15 mil ayaa ku darsoomay. Okay, qiimaha marka hore uu joogay. Sidoo kale miday leeyihiin Martin, asagana 15 milyan ayaa ku darsoontay, asagoo u dhashay dalka Croatia. Sidoo kale Anthony Gordon 15 milyan ayaa ku darsoontay. Ismail Saibari 15 milyan ayaa ku darsoontay. Paul van Hecke asagana u ciyaara kooxda Tottenham, 15 milyan ayaa ku darsoontay. Johan Manzambi, okay, asagana kii Switzerland ka, asagana oo Aston Villa miya Newcastle qof la dulqadiyo atalo Newcastle taa meen Aston Villa doortiye, asagana 15 milyan ayaa ku darsoontay. Gonzalo Ramos 20 milyan ku darsoontay. Bradley Barcola 20 milyan ku darsoontay. Pau Cubarsi 20 milyan ku darsoontay. Morgan Rogers 20 milyan ku darsoontay. Julian Alvarez 20 milyan ku darsoontay. Michael Olise 20 milyan ku darsoontay. Lamine Yamal 20 milyan. Erling Haaland, labadaas waa labada ugu qaalisan adduunka waay, taariikhda right now ugu qalisiga waay, 220 milyan ayay joogaan. Mbappe 20 milyan, Yamal 20 milyan, Haaland 20 milyan, Ayyoub Bouaddi 30 milyan, Jude Bellingham 30 milyan, 35 milyan. Elliot Anderson, yani Anderson oo ah kan lacagta ugu badan ee ku darsoontay, waayo 35 milyan ayaa ninkan ku darsoontay. Waayo markaa inta markaa sheeka milayso saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Xabi Alonso, nin weyn waa Xabi Alonso, halkaa waa ku taagtaagsana, ku raaxaysanaa, waayo Chelsea waa tiim awood badan waaye, waa tiim yara jiifa waaye. Laakiin markaa waxaa yimaaday gaal tiimka kalkacin lahaa markaa imaaday Emmanuel Mbaye, Marc Guiu Barcelona, Nicolas Jackson, Liam Delap, afar weeraryahan. Afartan weeraryahan midna go'aanka mu gaarin ninkii ah Xabi Alonso. Markuu macalinka yimaado, macalinka hore go'aanka ma gaaro, iga bax waa bix badhaha macalinka. Pre-season jiro, pre-seasonka ciyaartooyda lagu fiirina raggaa. Marka Delapkan iyo Emmanuel Mbaye iyo Marc Guiu iyo Jackson iyo Damiino waa kulligood.
Nin maxaa jira aan baraabo lahayn, special ah, xawda la saarana la baasha Joao Pedro waay ninkaas booskiisa banaanka u yaala. Afartan mid inuu joogaa la rabaa ama laba inay joogtaa la rabaa. Macalinka wuxuu yidhi pre-seasonka jaanis haystiin. Tusaale Liam Delap pre-seasonka hadduu ismuujiyo, macalinka iskaga training iska kiciyo, dhaawac uusan haleelin, balaayo uu noqdo, raggan kale waa iswacaya. Jackson like that, Marc Guiu like that, halka Emmanuel Mbaye asagana uu yahay sidaa. Pre-seasonka dadkan wuxuu yahay koob adduun finaalkiisa uu yahay, halka annaga pre-season isdiyaarin keliya aa marka anaga u arag. By the way, marka waxaa leeyahay Xabi Alonso raggan ayuu markaa runtii rabaa inuu mid la baxo. Pre-seasonka ayuu aad u fiirin doono. Waxaa leeyahay Chelsea hadday maxay u dalbatay ninkii ahaa Danny Welbeck? Waxaa aslaha hadday wuxuu u dalbatay Danny Welbeck, waxaa waaye back up ahaan uu ka rabaa camal. Ileen Xabi Alonso waxaas kama raba, khibradu meesha ka rabaa. Dean Henderson, kabtanka hore kooxda Liverpool, ayay markaan dalbadeen, shaakee hore u dalbadeen. Waa fiiri marka sheekada, waxaan dareemay macalinkan inuu rabo isku dheelitirnaan dhanka kooxda yaryarka iyo waaweynka ah. Meeshaan wada ciyaalka noqotay ee 32 cunug oo yaryar meesha laiskugu keenay, wuxuu rabaa inuu dad khibrad leh ku daro. Lafada waa yaqaana ma shiidaan. Afar nin oo hal nin kamid a safarka aad ugu cajiibsan yahay ama dabaash aad u yaqaan ama badda u kala yaqaan, iyo saddex nin oo iska caadi ah hadday israacaan, mar walba kaas khibrada ku daraa. Wuxuu leeyahay, nin meeshaan halis waaye, war nin habeenkaa difaac noqoto saas lama sameeyo, badda dhexdeeda waxa looma sameeyo, halis waaye, doonta dhexdeeda saas, geeskan doonta kafirta way gudoomaysaa. Waxyaaba nin kala yaqaana waay, qof waxaan khibrad u leh waay. Marka macalinka wuxuu leeyahay shaakuu rabay waa waaye. Dean Henderson maxaad ku dhahay? Neef xitaa ma hay, waa rabiya. Danny Welbeck waa rabiya. Wuxuu rabaa yar yar iyo waaweyn inuu isku dhex lifaaqo, tiimka inuu ka dhigo rabaa tiim balance ah, yar yar iyo waaweyn. Xabi Alonso salaam ku saar. Markaan waxay rabaan qaadashada Dean markaa runtii Henderson. Sidoo kale saxbiyaalow, heshiisya dhici kara ee loo malayn karaa oo laakiin si kale isku rogi karaan waa kuwana. Rodri ayaa ku biiri karaya kooxda Manchester City. No, City kasoo tagaa, wuxuu ku biiri karaa kooxda Real Madrid. Victor Gyökeres ayaa loo malayn inuu ku biiri kooxda Arsenal ee Atletico Madrid, laakiin tan waa macquul maaha. Alvarez ayaa ku biiri karaya kooxda Barcelona, halka Bradley Barcola uu ku biiri karayo kooxda markaa Liverpool, halka Vinicius Junior uu ku biiri karaa isagana kooxda Haile markaa the Gunners Arsenal. Saddexda ciyaartoy ee kala ah Lamine Yamal, Desire Doue iyo sidoo kale Ousmane Diomande, okay, ama Yan Diomande. Sabeelow, taageerayaasha Real waa lagu raaxaysanayaa. Nin rag horta qurux iyo falxun laguma qiimeeyo, laakiin waxay leeyihiin Ousmane Diomande aad uu falxun yahay, dhihin aad uu falxun Ousmane Diomande, waa si dadka dhow yaan waay Yan Diomande adhe. Laakiin nin ragga qurux iyo falxun midna ma lahan. Ninka ragga waxaa loo baahan keliya wax yar inuu daanyeerka qurux badnaado keliya, laakiin dumarka ayaa qurux loogu talagaltaa. Ogaada warkeena caadiga markaa runtiina keena halkaan markaa ina keena. Liverpool waxay weydiisay, sabeelow, baaqaysta Germany suurtagalnimada ay ku heli karaan Zabarnyi. Waxay rabaan Liverpool inay amaah ku qaataan, amaahdaas oo ah marka ikhtiyaar iibsi badanaa. Marka ikhtiyaar iibsi kooxaha waa neceb yihiin, ilaa xidiga neceb yihiin ma ahani. Ikhtiyaar iibsiga wax jira ma ahan. Xidigaana la qabana, amaah lagaga qaada, waa lagu soo baashaala, waa lagu soo baashaala, ma ka helina loo leeyahay, iska dhaaf. Hadda sida baarka ugu raaxaysta ee Rashford iyo Manchester oo kale waay. Laakiin ciyaaraankan ikhtiyaar iibsi ah markay ahayd sheekada oo tahay waajib iibsi markay tahay, adi ciyaartooy sitaa hadduu dhinto waxaa kaama gala adiga, lacagtan ay kuu dalmis mar walba gadana qasab waay. Haye, so marka Liverpool waxaa la maya, macquul ma ahan, way uga adag tahay, 60 milyan ku rabo ama bixi ama iska dhaaf Liverpool. Sidoo kale John Stones ayaa ku biiray kooxda Inter Milan. Inter Milan waa lasugu tagay markaasi. Akanji waa kasii horeeya oo asagana ahaa ex player hore kooxda Manchester City. Marka Manuel Akanji, John Stones halka ka dheelaya, kadib Juve ayuu ku booday, wuxuu ku biiray kooxda ay leeyahay markaa runtii Inter Milan. Akanji iyo Stones ayaan dib mar kale u daawan doonaa. Qaladka ugu weyn ayay galeen kooxda Manchester City. Taga Bella meel weliga Allaha dili wadi oo la Taga Bella wuxuu ka dambeeya dul la goolaayo dheh. Markastoo goolaaga fiican yahay, markastoo kooxda fiican tahay waay. Haddii kooxdaada ay fiican tahay, weeraryahan superstar haddaa wadatid, qadda xasaasa ka wadatid, haddana aa wadatid daafacyo halis badan dheh, hal bini aadan aa tahay, hal qalad oo kaa dhaco kale, hal weerar ugu soo qaado, goolaayo booja washa laga dhalina adduunyada. Ilaahay wallaahi goolaayo cuna wanabana. Soo ana hadda game eFootball ma dheli, wallaahi ma jecli Yaasiin. Anu hadda goolaayo laan hayso, qaana iska tirtiray, qaana nin weyn aan tirtiray, goolaayo kale ima joogin. Victor Bayo wallahi ay joog tuug waa gaaban yahay, waa u gooyey. Anoo goolaayo meel aan ka raadiye la waxaan helay Yaasiin Bano, waa helay oo hal bustar wato oo World Cupka la keenay, 2 maalin hal maalin bisuu yaala, waa qaatay boojaas dhahay, wallaahi naar naar waay. Yar saaxiibka wuxuu yidhi iska bixi ninkaan iyo balaayada fiir 90 100 tagaa, laakiin 99 aan ka dhigtay training fiican aan siiyey. Marka 10 jaanis marka lagu galo, laba ama hal in la yaaba, sideeda kale loo daadinaya. Marka Taga Bella waa sababta u jeclaa goolayaasha waay. Hadda marka Maxaa dhaca waayahay? Manchester City James Trafford iska iibiyeen, Leeds ay siiyeen. Wuxuu ka mid noqday goolayaasha taariikhda ugu qaalisan shanaad ka soo galay, 50 something million lagu gatay, Leeds ay siiyeen. Fiir meeshaas, Ilaahay ku dharshay. Inkastoo wiilkaa la dulmiyey marka la keenayo, waxaa la dhahaa brother mi ahaa anaga goolaha kalma haysanaba, Traffordna waa ka Ederson mar soo buuxaya baa kaasa, kan kalena tuug asaa baxayaba, adaa koowaad laga dhigay dheheen. Markaas waxay arkaan chance yaroo fiican leh, Donnarumma banaanka yaray arkeen, Donnarumma ay soo qaateen. Ma Donnarumma cunuga kayd loo gelin karaa? Ma loo gelin karaa? Isku faclay, labada isku soo dhow yihiin. Dan cunugiyaa kayd gala. Marka cunugan star waaye, iga qora, 2 season kadib, hal season kadib, saddex season kadib, cunugan meel weyn ku dambeyn doona. Liverpool cunugaas dafi doonta, Liverpool ama Chelsea ama koox kaleeto goolaha la'aan haysa dafi doonta cunugaas. Ma kaftamaayo. Taageerayaasha Manchester fiir, kulligood waxay xanaaqsan yihiin, wallahi waxay xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin basiirkan basiir wecilkan wecil kala jir waa nin inuu ka fasax bini aadam waa Donnarumma. Donnarumma damin noqon karaa, Donnarumma bashuu dhigi karaa 7 months ama 7 years, ma 7 years, 7 months aa loo jari karaa ama 7 weeks. Hay, maxaad samaynay? Golaayo kale tuug ma keenay, ma keenays. Hay, marka waxay leeyihiin nin weyn naga fasaxay leeyihiin Manchester taageerashooda. Karim Adeyemi ayaa lagu sheegay inuu orodka 30-ka mitir kaga dheereeyo xitaa Usain Bolt, sida ay qortay Mundo Deportivo. Intuu ku orday kan intuu ku ordaa kaga badan xawaara marka loo fiirinayo. Marka ninka ay leeyihiin Karim Adeyemi waa dheereeyaa sidii cheetah, xayawaanka ku orda adduunka cheetah waay, cheetah oo kale ayaa markaa runtii leeyahay. Real Madrid ayaa isha ku haysa qaadashada Renato Veiga, laakiin saxiixiisa kaliya wuxuu ku xiran yahay inuu marka hore Raul Asensio baxo. Yani marka Raul Asensio baxo kaliya ayay u furnaan karaan inay qaataan ninkan. Iliman Ndiaye, okay, Al Hilal inuu ku biiro wuu aqbal toban soo aadan la dilay wadaal toos ayaa markaa runtii yani u dhexeyn doona asaga kooxdiisa. Qiimaha markaa runtii mid go'aan waaye, ciyaaraanka ma diidi doono lee suurtagalnimada uu ku biiri kara Sacuudi Carabiya, ila meesha lacagaa taale waa taaga beel oo Chelsea u dheela dhahda waa kaale 12 milyan, 15 milyan, 20 milyan kaala sanadka qaado, aniga iyo shan kalena waa soo wada aniga muwaalanta lacag meesha taa waa la isku arkay. Sidoo kale sabeelow Luis de la Fuente, okay, koobka adduunka wuxuu yidhi ma ahayn guusha keliya, guusheeda keliya ma ahayn koobka adduunka, ee waxay ahayd middaa guusha koox dhan ay ahayd ayuu leeyahay ninka hele Luis de la Fuente. John Stones ayaa ku dhow inuu socor ugu biiro. Wah, warkan haddaa sheegay, yani warkan hadday uu ahaa kaan soo sheegay kii ugu dambeeyay. Marka mar kasta marka ugu dambeeyay soo qaataa. Neymar Jr Junior da Silva ayaa ku cadsan kooxda Santos. Wuxuu diiday gebi ahaanba inuu qandaraaska usoo kordhin. Wuxuu yidhi meeshaan ma joogi kara leeka loo yidhi. Marka December waxaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaartooy markaa runtii xor uu qandaraaska u kordhin kooxda. Roberto Mancini, macalinka hore kooxda Manchester City iyo xulka Talyaaniga, ayaa mar kale u cadaalay inuu noqdo tababaraha xulka Italy kadib markii Andrea Pirlo shaqada markaa runtii loo diiday, kadib markii lagu arkay tuhun qamaar ah. Shirkad Ruushi ka dhisan ayuu markaa runtii qamaar oo ka shaqeysa ayuu markaa runtii gacan saar leeyahay ayaa la yiri. Marka waa loo waxaa la yiri waa maasanta barada qamaarka xataa fiiri gaalada xataa markaa waa ka cararayaan oo aamin ma gashay ayay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kalena sacbiyaalow miday leeyihiin Karastas magis Constantius Karatasas Karastas warar maxaanta dheer iska dhayni waxaan u wareerinay. Okay, marka waxaa la sameeyay wuxuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund qiimo dhan 33 milyan. Okay, qodob iibsi ayaa jiri doona marka runtii taa waaye. Alvarez marka meesha lagu dhuuqo meeshan waaye. Alvarez lagu raaxaysanayo aroortan iyo kooxda ku gumaysanay. Kooxda markay qandaraas badan kugu leedahay, 4 sano markay kooxda kaga dhimid qandaraaskaaga kugu bashalayaan, laakiin markii qandaraaska hal sano ka dhimay adaa ku bashalaysa. Hadda Vini Jr Firino ku raaxaysanaya. Okay, Julian Alvarez wuxuu ka codsaday maamulka kooxda Atletico Madrid in kulan uu la yeesho waqtiyada soo aadalnay. Waa idinka codsanaya, waxaa idin baryayaa bal hal kulan hal ii cod yiri madaxda Atletico aan la fariista hal mar. Allah ma Allah hee 10-ka Agost soo qaba Allah Alvarez ciil noo daacad socda wacelaati cole maxaa la markaa fasax ka yimaado soo taabal insha Allah diyaarada haddana orod heer xitaa waxay gaareen marka Atletico World Cup marka la dheelayo. Caadiyan marka World Cup la dheelo, ciyaartooyga goolka dhaliyo kale, kan wax caawiyo kale, badanaa kooxda waxay soo qaataan page-kooda soo dhigaan Facebook, Instagram, X bar Twitter, meelaha soo dhigaan. Atletico Molina lay soo dhiganayaanba, Molina iyo wiilka Diego Simeone lay soo dhiganayaa. Warse camal ayaa buu anagay maya Alvarez dhan la soo dhiganayo. Marka Alvarez calowtinimo ayay u qaadeen kooxda markaa Atletico markaa Madrid. Manchester United waxaa la filayaa inay qaataan ninkii Ollie Watkins qiimo dhan 40 milyan, laakiin waa haddii Joshua Zirkzee uu kooxda ka baxa waaye ay u dhaqan karaan kaliya Ollie Watkins. Koobka adduunka sacbeelow wuxuu ahaa koob cajaa'ib badan leh, laakiin ciyaartoy fara badan ayaa seegay oo ka mid yihiin Hugo Ekitike iyo sidoo kale kuwa kaloo fara badan leh iyo xitaa Rodrigo. Laakiin raggaa waxay rabaan seasonka soo aadan inay ismuujiyaan kadib markay koobka waayeen.
Sidoo kalena sacbeelow, intaa keli markaa ma ahane, Johan Obi Mikel wuxuu yidhi haddii Liverpool ay rabaan ninkii ah Pedro Neto, waa inay bixiyaan lacag aad badan leh, sababtoo ah suuqa sidiisa hore ma aha. Chelsea maxaa iyaga horta liida yiri, ciyaartooyda qiimo yar ugu bixiyaan yiri, ciyaartooyda suuqa kala iibsiga qaali waa u dhah, waa inay ka bixiyaan lacag aad badan leh haddayba ninka dhiibayan kulaha. War Liverpool ma socoto, Pedro Neto intee geynaya waalanta adi? War Liverpool ninkaa ma rabaan, adinka le kiiskaas ka waaline. Zion Suzuki, golahay indha yar leh oo ay rabaan Paris iyo sidoo kale kooxda Juventus. Yarkan mustaqbal fog ay wartaa kooxda Paris, laakiin Juve waxay leedahay intaa warkeeda bidixii iska dhaaftay, kaal aniga goolahaya koowaad aan ku ballan qaaday leedahay. Wiilkan cajabtiisa wataa waa goolahaya markaa runta khatar badan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxda Parma weli ma ogolaan yarkan markaa iibkiisa. Ibrahim Tunkara dhashay kaliya 2010-kii, wiilka aad u yar ka war, 2010-kii la dhashay ka war, si weyn ayuu tababar kooxda Barca ugu soo muuqdaan leeyahay. Waxaa la filayaa in xilli ciyaareedka markaa runtii soo aadan leh, haddii la yiraahdo kan hadda bilaaban doono waayo, in lagu soo daro tiimka ayaa markaa runtii laga yaabaa. Marka wiilkan wiil caadi ma ahan, asaga iyo markaa runtii Cabdikariim Cabdirasaaq inay tiimka shitaan ayaa markaa runtii laga yaabaa. Sidoo kalena sacbiyaalow, inta marka sheekada maraysan, haddii Ilaahay markaa runtii kurabaan kaaran yahay, kooxda Arsenal warkeeda ugu dambeeya soo koobina. Sacbiyaalow, Arsenal intii muuqaalka hadda aan soo wado biritool ama biri dambe haddaa maqasho Arsenal Bruno Guimaraes waa heshiiyeen, waaba heshiiyeen, here we go. Haddaa aragtin kastoo here we go la isku ogyahay, ninka ayaan dee maalinkiis baa ka aamusana, xog saxaan raadinaya dadka aniga camal dadkaas aan miyi waxa been kula soo orda, aniga waa kaadina brother, baaritaanaan sameynaa kadib le kusoo gudbina. Fabrizio Romano lagu casay markaan dagaal weyn aa socdo, yani ama sheekadiisa fashil ku dhowdaa loo yahay. Allah Fabrizio waa aaminsana waxay ahaataba arrinkaas oo Sakura ah idin keeni doonaa, laakiin warkan hadda Bruno Guimaraes hal maalin kadib saacadaha soo aadan leh here we go waa maqli doonaa insha Allah, sababtoo ah Bruno Guimaraes Arsenal aad ugu soo xeeteen. Bruno Guimaraes, Zubimendi, Declan Rice, Martin Odegaard, Rogers, maya Rogers iga miya, maya Rogers saas waa haye, Tzolis, Christian Tzolis, Bukayo Saka, Kai Havertz, Gabriel Jesus, balaayadaas dhan waa arki doonaa. Hadda waa kana shaxda raaya gosh ku jiro: Gabriel Saliba, Timber, sidoo kale Calafiori, Odegaard, Zubimendi, Rice, Saka, Gyökeres iyo sidoo kale Vinicius Junior. He adi ma warhayo raggaa marka balaayo ayay markaa runtii waa arki doonaa. Hadhow dila Chelsea aan markaan fiirino ilaan kulan saxaabtana ma daawo karti mogta yaa waxa inaa celiskeeda ka fiirsaday ma aanay caadi muu daawo karti, ma sheegi karniyo. Chelsea gogoskilna biri daawana saaxiibkay. Okay, Chelsea hadda ma ahanba, Chelsea waa Chelsea waa habeen dambe, waa habeen dambe waa hadii ilaa yiraahdo. Asxaabtii qaali banaadam masantihiin, waxaa markaan jala sanay muuqaalkeena kusoo koob hadii ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaan share ilowin bartiin YouTube markaan subscribe. Masantiin saaxiibkeen tahay beel.